Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan ciyaarihii kubadda cagta Ingiriiska, xaaladda kooxda Barcelona, Chelsea waa series habeenku mar kale. Waxaan eegi doonaa kabiirkii Messi ahaa iyo waxaan isku soo dari doonaa akhbaaraad kaloo waaweyn oo ku saabsan kooxdaada iyo warbixinada iminku taagan ee banooniga la hadalhayo. Saaxiibayaal, idinkuna nooc cumada subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saxaabta, waan idin salaamayayo. Bal caawayo ciyaarihii baanu qac ka siinaynayo, iyadoo arrimaha ugu weyn kamaldaarigu uu qeyb ka yahay. Keliya 4 maalmood, hadda 4 habeen baa ka harsan in la baaso ciyaaraha Premier League. Waad ogtahay ciyaarta ugu horeysa Premier League waxaa lagu furayaa nimanka la yihahdo Arsenal baa lagu furayaayo iyo Crystal Palace. 4 habeen kadib Premier League ayaa soo laabanaya. Wax la tiriitaa gaaban mujida 2 bilaa ka dhima horyaalkii la dhahayay. 4 habeen baa hortaada ah. 4 habeen kadib Premier League baa baasmi doona, iyadoo super computer uu sidaan wax u saadaalinay uu leeyahay. Super computer sanadkan wuxuu leeyahay sidaan ayuu horyaal ku dhamaan doonaa. Haddana ya dadkii dhammaa ee soo shiday ee suuqa galay ee wax soo dukaamistay buu super computer durba niyadda ka jibinaya. Laakiin waxaan waa iska super computer, ya waa iska saadaal, inkastoo bahalku geedku geed balaayu yahay, marmarka qaar bahash uu asiibo. Ha yeeshee wuxuu leeyahay mar kale ciiduhu inay difaacdaan baa laga yaabaa City, Liverpoolna ay meelaha daba orodo, laakiin waa super computer qabo. Waxaa la leeyahay Manchester iyo Arsenal zero bay sii ahaanayaan buu leeyahay runtii, balse idinkaa ka jawaabi doono markaad maqaarkiina nagu qancisaan. Laakiin Premier League wuxuu baasmi doonaa habeenka Jimcaha, iyadoo lagu furi doono kooxda Arsenal oo la ciyaaraysa Crystal Palace saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Guriga Palace baa lagu ciyaaraya. Arsenal waxay ka hor imaanayaan Patrick Vieirahoodii hore, kaas oo horyaalkii Arsenal berigay Arsenal ahayd unbeaten ula qaaday bay ka hor imaanayaano. Waar iska jira seasonkii horeba inaad saan oo kale idinku furwaan malaynaya, balaa idinka raacday ya. Marka runtii waa kaayo Premier League markay Jimcuhu labada lagu furana, subaxa maandhada Sabti waxaa ciyaari doona Fulham iyo Liverpool duhureyda 2da duhurnimo iyo barka. Sidoo kale maalintaas Chelsea Everton baa ciyaari doona saacadu markay tahay 7 fidnimo. Markii Premier League maalinta sida loo ciyaaro, yacni Chelsea Everton iyo maalinta waxaa ugu weyn Sabtida Liverpool iyo Fulham baa ugu weyn, laakiin Axadda bay ciyaaruhu jiraan. Man United ay Brighton la ciyaari doonto 4ta galabnimo, Manchester ay la ciyaari doonto West Ham 6da maqribnimo iyo barka. Waa ka xitaa ciyaaro kaloo saaxiibtin baa daba socon doona, laakiin waxaan ka hadlayaa waa Premier League isbuuca dambe Jimcaha furmaya ilaa hadda soo aadan sida loo ciyaaray baan ka hadlayayo. Marka caawa Premier League 4 habeen baa ka harsan in la baaso. Weliba Liverpool waxaa lagula taliyey inaysan haddaba iska fasixin laacibkeeda lagu magacaabo Roberto Firmino, kaasoo baryahan ay gaadgaadayso Sayidil Cajuus, cajuustii Italia baa ninkii gaadgaadaysa Bobby Firmino. Ilan waad ogtahay Bobby Firmino waa nin jikatoor ah oo khatar badan, oo waxay rabaan ninka Vlahovic la yiraahdo inay mataqaanaa ku agdejiyaan bay doonayaan inay Vlahovic xaaladda ku yar xun. Ninkii khatarta badnaa buu ahaaye. Laakiin iminku Jamie Carragher baa kula talin Liverpool inaynu dirin ninka la yiraahdo Bobby Firmino. Wuxuu leeyahay haddii seasonkan aad dooni doontaan ku guuleysiga Premier League inaad ku garaacdaan aad rabtaan nimankan balaahilayaasha Man City, waa inaysan idinku dhicin buu leeyahay yaa weeryahan yari. Sidaas daraaddeed Firmino fasixin buu beesan hasiisanina. Waxaa laga yaabaa wuri Darwin Núñez-ka toddobaadkan ka wacdareeyay ciyaarta Community Shieldiga weli inuu u baahnaado waqtigu kooxda kula qabsadee. Waar niman yahow, ninka ha iska fasixin buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa cunuga Núñez-ka haddaad Núñez Núñezaynaysaan inuu hadhow indhaha taagtaaga laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay Darwinkana ha yacni Bobby ha joogu leeyahay oo yaan la dirin, haddii kale wuxuu riski u geli doontaa Liverpool inay weyse uu leeyahay horyaalkeeda seasonkan ay Premier League doondoonayaan. Marka ma qabo buu leeyahay lacag 19 milyan oo Firmino lagu helo iyo Firmino in la haysto waxaa habboonaan lahayd buuri Firmino inay haystaan, maadaama Liverpool yacni uu wax ka noqon karo ninka Núñez ah. Waxaa loo baahnaan doonaa buri nin kaloo bedelkiisa ah. Halkaana waxaa ku jooga ninkaayo Bobby Firmino. Waxaa la ogyahay inuu ahaa ninkan Liverpool sanadii ugu dambeeyey guulaha ay gaaraysay wax kala gaaray buu ahaa. Waa ninka kasoo qayb qaatay guulihii Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey Champions League, Premier League iyo koobka kooxaha adduunka. Waa ninka Liverpool u dhaliyay 98 gool 328 ciyaar uu kooxda u ciyaaray tani markuu kaga yimaaday kooxda Hoffenheim 2015-tii. Waliba inkastoo ninka laakiin markuu Diogo Jota kooxda yimaaday in yar uu ciyaaray, saameyntiisuna ay yarayd, haddana Bobby waa nin khatar badanoo todobaadkan Community Shield markuu ciyaaray kadib wuxuu yidhi Liverpool aan jooga baan jeclahay buu leeyahay runtii, yaa waa magaaladeedii, meel aan kaga socdo malaha.
Nimankii Barcelona ahaana maanta waxay soo bandhigeen ciyaartooygoodii shanaad ay suuq kala wareegeen, waana Jules Kounde. Waa sanad Barcelona ay soo diyaar garowday. Alla yidhaahay ya Barcelona waa soo diyaar garowday seasonkan, waxay rabaan inay jibaal fashtaan bay doonayaan. Marka kii shanaad bay maanta soo bandhigeen, waa ninka lagu magacaabo Jules Kounde, waa ninka ay Chelsea ku garaaceen weeyaan ninka ka runtiyo. Marka Xavi, inkastoo Barcelona niman yahow seasonka ay xoogaa dhaqaale yare laga sheegayay, haddana dadkan way ka yaaban yihiin siday wax u daldalanayso. Haddana midda kale, Xavi ayaa dadkii dhanba jiidanaya. Markaad kooxdaadu joogo macalin la yaqaano ama ciyaartoy weyn soo joogay, isagaa dadkan kuu soo jiidaya, problem ma laha. Waa kayo Xavi dadkii dhanba u jiidaya nimanka kan oo Barca ay wada imaanayaan dartii. Waa ka bal fiiri seasonkan sixi baa ka dhacay. Mar Kounde lasoo bandhigaa, mar Lewandowski lasoo bandhigaa, mar Raphinha lasoo bandhigaya, mar Kaysa lasoo bandhigaya. Xitaa waad arkaysaan in lasoo Cusmaan Dembele xataa ay celiyeen. Marka Barcelona season qurux badan buu yahayo. Mar maanta wax laga weydiiyey madaxweynaha kooxda Barcelona arrimaha Bernardo Silva inaysan kusoo dari doonaan kooxda. Waa la ogyahay Barcelona difaacyo kale ay suuq ka dooni doonaan sida Azpilicueta iyo rag kale u dhiman ya iyo Alonso, laakiin mar wax Bernardo laga weydiiyey arrinkiisa sidoo kale ay qudaraynayaan, wuxuu yidhi: "Iminku waxaan xoogga saaraynaa inaanu diiwaan gashano ciyaartooyga aan lasoo siixanay." Ya raggaasaaba arrin u baahan buu leeyahay. Mugtahay Barca ciyaartooyga la soo wareegtay weli ma diiwaan gashno, waa intaan La Liga la baasin inay diiwaan geliyaan, haddii kale La Liga ma ciyaari doonaan. Marka Xavi laakiin wuxuu doonayaa buu yidhi in ciyaartooy kale loo keeno, waa samaynaynaa wuri midda taana. Ya horta wuxuu yidhi ciyaartooy baan lasoo wareegnay, ragga hadda lasoo wareegnay waa inaan diiwaan gelinaa. Laakiin Xavi wuxuu yidhi weli ciyaartooy kale raba uu leeyahayo, problem ma laha buu leeyahay, Barca baan nahay. Marka runtii weli suuqay kusii hanjabayaan. Ninkii Messi hana waa kaayo adduunyo. Balferi waa Ramos iyo Messi iyo Neymar oo hal meel wada jooga, gaar ahaan Messi iyo Ramos. Waad ogeed inay ku dagaalami jireen Clasico, oo maanta hal qol ku wada jira, qol dhar bedelasho, wada qoslaya oo wada koob wada gudoomay. Way koobka xalay ku wada guuleysteenoo Messi wuu dhaliyey, Ramosna wuu dhaliyey goolka. Waa laakiin adduunyo labadii in laysku arko, waa labadii nin isla madaaqaanka ahaa ee waraabo dhurwaaga iyo arigu isla ahaa, yacni aan ishaleeli karinba ya oo midka kale inuu cuno doonaya ama libaaxyada isla ahaa ya ayaa hadda hal meel wada jooga. Leo Messi wuxuu iminku ku guuleystay xalay koobkiisii 41aad ee waayihiisa. Wuxuu hadda u jiraa keliya tallaab yar inuu gaaro ninka ugu koobka badan kubadda cagta, Dani Alves, kaasoo hadda aan la filin inuu koob kale ku guuleysan doono isna xataa, walow caqligiisa horyaalka Mexico ka dhacay. Wuxuu isleeyahay meeshaas ama hal koob kale ku darsan kartaa. Iminku Messi wuxuu soo maraya 41 koob kadib markuu guuleystay koobkii xalay ahaa French Cupka. Dani Alves wuxuu soo maray isagu yaa 43 buu isagu joogaa. Marka Messi laba koob ay u jirsaday ninka Dani Alves. Messi waayihiisa 34 koob oo kamid a wuxuu kusoo qaaday waqtigiisa Camp Nou ee Barca, halkaas ayuu koob badan kusoo gurubsadayo ya. Marka Messi laba koob usoo jirsaday ninka la yidhaahdo Master Dani Alves. Waadna dareemaysaa sika inuu bareejin doono hal ka mid waa horyaalka Faransiiska. Saas waxaa ku joogtaa 42. Haye, Faransiis koob la dhigaa jiro micnaha, koblo Faransiisow iyo koob di Faransiisow waxaasaa jiro micnaha, ya Faransha Cup waxaasaa jiro. Laba koob kaloo jaabajaabayaa jiro. Messi sanadka hore baa ka faksaday, kooxda waa ka faksaday, laakiin sanadkan way ku guuleysan karaan already. Sanadkan Messi xillireedka meesha ku dhamaanayo, Messi wuxuu u socdaa inuu noqdo kan ugu koobka badan kamaldaariga. Messi isaga waxaa la filaya ugu yaraan saddex koob inuu keysan doono. Oo hadda Messi wuxuu u jiraa laba koob bis buu u jiraa inuu Dani Alves soo qabto. Messi ugu yaraan saddex koob baa la filaya. Horyaalka Faransiiska laguma haysto midda koowaad, labadan koob jaabajaabayda laguma haysta inuu qaban karaa la filaya. Argentina koob adduun bay u socotaa, kaas baab kabiir weeyaan, waa ogahay lagama hadlaan weeyaan kaas, waan arki doona waxa dhaca koob adduunku. Laakiin Champions League qudhoodu isagoo xataa baab kaloo kabiir weeyaan, way qaban ka leeyihiin qolyaha Carbeed. Laakiin seasonkan Ramos iyo Messi ba waxay muujinayeen in hadda kooxda la qabsadeen bay caddaynayaan. Marka taa wata kolley ciyaartooyga kale ugu koobka qaadidka badan banooniga markaan ka tagno, Messi 41 maraya, Dani 43 maraya, Maxwell ayaa qaaday 37 koob. Ninka la yihahdo Maxwell waa kii biishii usoo ciyaari jiray, markuu ciyaaruhu ka fariistay. Iniesta kale 37 koob dhayartuu jooga hadduu wax ku darsan karo. Giggs oo kale 36 koob ayuu qaaday. Dalglish oo kale 35 koob ayuu qaaday. BK oo kale isna wuxuu qaaday 35 koob ayuu qaaday. Cristiano Ronaldo wuxuu qaaday 34 koob. Waa sababta Ronaldo la waalwaalan ayuu leeyahay inaan United ka tagaan rabaa, oo odagu shalay xataa ula dagaalayay Ten Hag oo ciyaartan dhabaan kooxda uga baxay. Waxay dagaal bilow bay ahayd oo ninkaa wuxuu rabaa inuu Man United ka baxo, maadaama United uunan u arkayn inay tahay meel uu ku gaari karo hamigiisa guul iyo koobab. Man United baa saas noqotay ka war, waa gaaladii weyneed yaa ee beri la dhihi jiray shayaadiinul xumraa, shaydaamo waaweyn waaya oo aan loo shaari karin. Waa xumraa shayaadiinul ayaaba saas ina taataagaysa oo lagu kala ordaya koob la-aan ka war. Waa nimanka adduunka koob daldali jiray. Adduunyo weeyaan, maqaarku naclabug weeyaan, marba sibuu noqdaaye. Marka Wuxuu ninkaas gaabana ku xiriir ninka ninkii xalay 41 kow sii galay, micnaa kana 34 meelaha lasoo marmaraya. Marka Ronaldo waa sababta u ordayo waxay tahay sidaa weeyaano. Marka waa kaayo Xavi 33 isna qaaday, Ibrahimovic 31. Waa la badan yahay, rag odayaal baa jira, koobka rag ugu koob qaadida badan weeyaan kuwa kaayo taa wata. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay heshiiska u cusboonaysiinayso laacibkeeda lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo wiil 10 sano jira. Ninkan ayaa Ten Hag uu ka yaabsaday maalin dhoweed markii la safay ciyaartii Rayo Vallecano ee bareejaha. Waxaana hadda Man United ay doonaysaa wiilkan heshiiskii sanad ugu harsan yahay in heshiiska u cusboonaysiiyaan. Waxaana Ten Hag ciyaarta markuu dhawaatay uu yidhi runtii wuxuu u ciyaarayaa wiilkan si inabaan caadihin, keliya waa da'yar, laakiin wuxuu yidhi performancegiisu, bandhigiisu cimaamad waayaan buri, cimaamad ku tuur wayaan buri. Wiilkan waa in Argentiniano kooxo badan baa ku dareynayo. Man United waxay u ceshanaysaa ninkan, waxaanay u arkayaan inuu yahay Cristiano Ronaldo cusub bay u arkayaan. Marka heshiiskay u cusboonaysiinayaan baa leeyahay, taana waa taa. Xilli Juventus la sheegay inuu socoto ku garaacidda kooxda Manchester ninka ay doondoonayeen ee Balambiga uu ahaa ee Sergio Milinkovic Savic. De Jong haddii waayaan waxay islahaayeen armay mataqaanad qaadataan bay islahaayeen ninka la yidhaahdo Savic iminku, laakiin waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Juventus inay ku garaaci rabto maadaama Pogba uu ka dhaawacmay. Lazio u socoto, Lazio ninka u ciyaara ee 50 milyan lagu doonayo, Juventus baa u socoto baa leeyahay inay ninkan u qaadato. Xataa ciyaartoygu wuxuu doorbidayaa baa leeyahay ya inuu Italia iska sii joogo, maadaama United ay sheekay iyo aan rabnaa howl Arsenaleed ay keentay. Hadda Arsenal shan maaha howl Arsenal shan ka hadlayo, Arsenal sii dhihi jirtay hebel aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, iyagoo dhahay suuq ku xirmi jiray, reer aan rabnaa ay ahaan jireen. Dadkii dhanba hadda waxay wada noqdeen reer aan rabnaa. Marka Manchester baryahan aan rabnaa, aan rabnaa ku hayso wax ma qaadanayaan bay Juventus leedahay. War annaga aan ka qaadanay bay leeyihin Milinkovic Savic, Milinkovic Savic oo nin 27 sano jiro runtii inaba caawintiisii iyo goolashiisii sakii lasoo dhaafay ay aad u hersareeyeen. Marka Manchester ninkii ay doondoonaysa nimankaa ku garaacaya baa leeyahay. Midda kale, Thomas Tuchel waxaa la sheegay weli inuu aaminsan yahay inaanu Chelsea ready u ahayn xilli ciyaareedka cusub bilaabmaya, walow xataa Chelsea maalmihii ugu dambeysay ciyaaro isku xiga guulo ay ka gaartay kooxda Udinese, maray ku dhufteen 3 iyo maray ku dhufteen 2 ya. Walow Chelsea baryahan ay guulaha lasoo laabatay, haddana tababar wuxuu aaminsan yahay mataqaanaa ya kadib guuldaradii ceebta badan Arsenal kasoo gaartay 4-0 iyo rigooryaal mar looga badiyey, wuxuu Tuchel weli aaminsan yahay Udinese aan ka badbadin labadaba maalin isku xiga, ma u malaynayu leeyahay inaan yacni weli taan buuxanahay, yacni inaan weli fidnahay oo aan tartami karin sisakan ma malaynayu leeyahay tababaru. Sidaas daraadeed Chelsea waxay galaysaa suuqa iibsiga ciyaartooyga mar kale, waana wax hubaala. Chelsea suuqa waxay ka qaadan doontaa ciyaartooy maalmaha soo aadan. Ciyaartooyga iminku hadda Chelsea u jeestay waxa weeyaan Frenkie de Jong. Chelsea ayaa ka dhigatay baa leeyahay ninka kan number one, waxaanay u dirayaan dalab weyn bay u dirayaan beri lagu leeyahay runtii, oo ninkan Man United ay doondoonaysa inay ka dulqaadaan bay doonayaan. Waxaanay Chelsea diyaar u tahay lacagaha ninkan ay Barca ku rabto oo 71 milyan ah. 71 ma rabtiin? Haa, Barca wejiga looga tumo waa naga qaateen 71 milyan. Jakatoorkana siya De Jong, shaqa ma rabtiin haddaad De Jong suuqa saaraysiin camal. Barca inkastoo iyagu xataa macalinku madaxweynuhu leeyahay ma iibinayno, laakiin xaalad dhaqaale darteed baa ninka jakatoor ku iibinayaan. Laakiin Chelsea waxaa la sheegay inay diyaar u tahay lacagaha Barca ninkan ku rabto 31 milyan inay ka bixiyaan ninka kaa oo ay qaataan. Balse waxaad og tahay dagaal weli inuu dhexeeyo kooxda Isbaanarka ee Barca iyo Chelsea oo arrinkii Kounde, Rafinha iyo kuwa kale. Xataa Chelsea weli haddii ay De Jong aadi doonto, Xavi wuxuu ka khalkhaalin doonaa baa leeyahay arrinka Azpilicueta iyo Alonso. Waxaan la sheegay Thomas Tuchel inuu u diidan yahay marnaba ciyaartooygiisa inay Barca ku biiraan, kadib markii Barcelona ay Chelsea dharbaaxsho xoog badan suuqa ugu dhufatay ee ciyaartooyga Chelsea ay rabtay ka booleystay Chelsea. Ma Barcelona naga booleystay baan ciyaartooy ugu sii daraynaa wuu leeyahay Tuchel. Laakiin waxa weeyaan in laysku dangaaro weeyaan, maadaama Chelsea u socoto Frenkie de Jong. Waxaa Barca qorshaheedu yahay inuu kaga faa'iidaystaan labada nin ee Osbel iyo Alonso. Marka Xavi wuxuu doonayaa intaysan labada ciyaartoy ciyaarin ciyaartooda ugu horeysa Premier League ee ay Chelsea la ciyaaraysa Everton Sabtida in ay u qaato buu doonaya labada ciyaartoy arrinkoodu ka dhameysto. Marka waa kayo Frank iminku caawa Chelsea baa iskeentayo, waa war serious ah. Xitaa sidoo kale waxaa goordhow London kasoo degay goolhayaha lagu magacaabo Gabriel Slonina, kaasoo ah goolhaye Chelsea ay la sii wareegayso, maantana ay ku dhawaaqayaan tijaabadana u mari doono, laakiin ciyaartooyga ayaa amaha dib ugu laaban doona kooxda Chicago ee Mareykanka ilaa iyo January. Halkaas buu jiri doonaayo, Janaayo buu imaan doonaa. Xaaladda kooxda kubadda cagta Man City waxaa la sheegay inay iska dhiibtay arrinka Cucurella, maadaama Brighton lacagaha ninkan ay ku rabto Man City ay dhiibi karin. Cucurella ninkan waxay ku doonayaan lacag dhan 30 milyan, 50 milyan bay ku doonayaan, halka Man City ay ku doonayso lacag dhan 30 milyan. Sidaas daraadeed Man City waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ka khusatay arrinka ka oo islahaayeen si shaanka ku bedeshay ninka ka runtii, walow ciyaartooyga xataa uu isku riixayo inuu Man City ku biro, balse kooxdiisa dhaqaalaha weyne weydiisanaysa ayaa hoos u dhigi karta midda. Waxaana caawa wargeyska Atlantic uu leeyahay Man City in badan ma xiiseynayso ciyaartooyga lagu magacaabo Cucurella, waxaana iminku doorbideen baa leeyahay ciyaartooyga Borussia Dortmund u ciyaara Rafael Guerreiro.
Ay doonteen baa leeyahay runtii, kaasoo Haaland ay soo wada shaqeeyaan inay ninkaa qaataan bay doonayaan. Waxaana Guardiola Madrid uu yidhi, xitaa haddii aanu weyno ninka lagu magacaabo Cucurella, haddaan weyno buu yiri, micnaha dooqyo kale ayaanu samaysan doonaa wuri, xataa kuwa kooxda jooga inaan ciyaarsiino. Balse iminka waxay caawa wararku sheegayaanba inay ninka doonteen baa leeyahay City. Weliba wararka kale ugu waaweyn caawa ciyaarahayna waxaa ka mid a waa ka ugu dambeyntii adduunyo, Fabregas ayaa si rasmi ugu biiray kooxda ka dhisan Serie B-da Italia ee Como. Ya waa Fabregaskii Arsenal kusoo baxay, Barca ka yimaaday, jiilka Arsenal kusoo weynaaday, Captain Cesc 2005-tii, 6-dii, 7-dii, ninkii banooniga saa ugu raaxaysan jiray ee Barca ku laabtay, ee Chelsea la guuleystay, ee Monaco ka tagay, ee maanta waqtigu waalay ee ka dhacay ya Serie B-dii Italia. Ya maanta waa kaayo Fabregas waa Serie B-yoobay kadib Arsenal iyo Chelsea iyo Barcelona. Banooni waa kaayo, abaal xumadiisu abaal ma laho, waa kaa meesha buu odag u dhigay. Ugu dambeyntiina xalay ciyaartii finalka Ingiriiska iyo Jarmalka gabdhooda ay ciyaarayeen ee Ingiriiska ay ugu dambeyntii marada ku xishteen, koobna ku guuleysteen wax ka badan 56 sano ka badan, ya ayaa waxaa xalay qayb ka noqotay ciyaaraha ugu daawashada badan ee Abayheleyga. Banoonigu maanta waa laisla bartay, Abayheleyna way ciyaartaa, Abuhelowna wuu ciyaaraa, oo dumarku iyo raggu way ciyaaraan, dumarkana gooni u ciyaaraan, ragguna gooni. Laakiin daawasho ceenkaayoo kale ah waayadan dumarka ay ka sameynayaan banoonigu hore looma dhici jirin. Marka waxaad arkaysaa baryahan in raggii xataa iyo daawadayaal badan ay helayaan dumarku oo aan caadi ahayn. Waxaa daawashadii ugu badneyd sameeyey taariikhda kulan in la daawado kulankii Barcelona iyo Wolfsburg, 91,000 taageerayaal ay kasoo qayb galaan, 648 ay raacday. Tii Ingiriiska xalay waxaa daawatay 87,192 ayaa raacdayo. Weliba kulan waxaa jiray Clasico Barca Madrid dhex maray, iyana gabdhahoodu oo 91,000 iyana ay daawadeen. Laakiin waad arkaysaa xulalka oo ciyaaraya waxaa kasii magac weyn magacyada Barca ama magacyada Barcelona, maadaama Wolfsburg iyo Barca wuxuu ahaan doonaa kulankoodu kii loogu daawashada badnaa buu ahaan doonaa eva kulamada gabdhaha ilaa rikoorka la joogo arki doonaa. Kii Madrid iyo Barca wuxuu ahaa kulanka ku xigi doona, laakiin ka saddexaad buu noqday kii Ingiriiska iyo Jarmalka. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa. Wuxuu kusoo korro warar barnaamijyada waad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.